Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gacan isku hayn sahlan oo saqran. Saa hortiina ka arkaysiinba ya waxaa lagu koriyaa cararayaasha iyo ugxaanta dabiici. Duco dabadeed, duco kabacdi, markaad ducaysatid, Ilaahay talada saartid, then kabacdi ya waa inaad dabiici iskula tagtaa, ag fadhiisataa, ya bilowdaa, barataa, isticmaashaa. Allaha sahla, Allaha saqiro. Bilaash looma dhihin habar fadhida lagdin la sahlan. Meeshaa meel dhowdhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, hadba inta u koreysa aanu fariimaha u jawaabaye, dad badan waa u jawaabay. Marka inta kalena Ilaahay idinkiisa gaari doonee. Bilaash looma dhihin far kaligeed fool ma dhaqdo. Soo dhawaada. Okay, marka ugxaanta, cararayaasha labadaba, I mean, aad iyo aad iyo aad iyo aaday muhiim ugu yihiin taranka ay daciifaan. Dhaqaatiirta waxay dhahaan haddii da-da tan ay daciifkaa tahay, iskaba daa. Haddii laysku afgartay inaad iskaba daysid, adiga wax kuu muhiima waa aayahaagii, waa ubadkaagii, Ilaahay baa lehe, waa farxadaadii, waa wehelkaagii. Haddii laguu qiyaaso, qof adiga kula mida uu kuu qiyaasay iskaba daa. Oo weliba dadku waa isdhaamaane, dadna ubad waa u joogaa, siyaaday raadinaan, dadna uma joogaan, xag rabbiya jiraane. Inaad fadhiisataa, qiyaastaa arrinka adaa lagaaga baahan yahay. Waa dadaalaa ilaa intay danu ka har i dhahdo la garay. Dhakhtarkiibaa i yiri iska daana ama soo dayriyo, sow saas awgeedaan u daayana waa arrin kale. Marka adiga maxaa kaa go-o? Dad badanoo waxaan arka dhahayo ama fartiimo ii reebay, dhakhtarkiibaa i yiri maamooy iska dhaaf. Dan haddaad fadhiisatood xisaabtanto da-da lagugu bursaday oo iska dhaafba lagu yiri, maxaa loo yiri horta? Dadka qaar waxaa lagu yidhaha lacag dambe iyo kaa gelin IVF, farahaba ka qaad haddi kadib, waa daashay, iska daa. Waxaa lagugu qiyaasaa inaadan haysan support. Haddii la doono xataa ninka ku qabaa lagu qiyaasaa inuunan horey kuu wadin. Wixii loo hagarbaxa waa taqaanii sooma? Soomaaliya waxay dhahdeen lafihii la dhaqaaleeyo waa raagaan. Soo gabdhaha qaarkood waa run, iyadaa raadinayso, ninku saasuu iskaga jiifa. In loo dhalana wuu jeclaa lahaa. Caawa wiil haddii loo dhalo, wiil baa lay dhalay, uu mataana haddii loo mataana lay dhalay, gabar yaraa lay dhalay oo dhihi lahaa. Hadba Ilaahay wuxuu siisanaa. Laakiin raadinta waa howl, howlna waxay rabtaa hagar li'i, duca dabadeed hagar li'i. Waxaana ku horeyn iyo howl layskuma darsado. So meeshaa maadaama ay tahay meel dhiirigelin ood dhegaysataan, Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiree. Wadada loo maraa xoogaa waryaala warsan iyo weersan. So iska dhaaf Soomaali. Haddaa qof madow tahay, Afrikaanka dhanaa lagu qiyaasaa ma laha support. So supportka loo rabo maxay tahay? Wadada ilmo raadinta Ilaahay baa bixiye. Gabadhu inay isfahansan tahay, qof active oo jimicsi sameeya ay tahay, cuno nafaqa la cunto, dawo toosan oo wanaagsan isticmaasho, la farxad geliyo, loo hadiyeeyo, niyadda loo dhiso, loo duceeyo. I mean, whatever makes her hormone, hormoonkeeda active ama caafimaad inuu lahaado. Waayo hormoonkuba caafimaad u baahan yahay. Markuu balanceiga lumiyo ma aha healthy, markuu caafimaad haystana waa healthy. Marka inuu caafimaad helo waa muhiim. So waxyaabaha ku habboon oo dhan gabadha inuu dhib ku haayo maaha. Marka qofkii hadday wax xanidayaan, de waxa xanidayo waa in laga garab siiyo. Hadda ka hor gabadhaan la shaqeeyo oo wadanka Bangladesh u dhalatay baa iyada iyo sawjkeeda ilmihii ku adkaaday inay qaadaan. Ilaahay baa bixiye. Marka dhakhtar iyo howlihiisa markii la galaane, qarashaa loo baahan yahay. Ninkuna wuxuu ka shaqeeyaa meel caadiya oo iska warshad caadiya, daqli badan ma helo. Wixii adigu kiradii iyo baabuurkii wixii iyo cunadii iyo wax yaroon badnaynaa kasoo haro. Marka waa la qiyaasay labadan qofood inay isjecel yihiin, reer leeyihiin, Ilaahay iska suganayaan waqtigu uu gabadha ku socdo, asigaba xataa waa nin weyn ku socdo. So ubadna ay u baahan yihiin, laakiin funding ma haystaan, qarashay ku meel maraan ma haystaan. So familigii casuumay, waa la wareystay. They said waa jeclaan lahayn inaa aadna, laakiin ila garaa jirto camal. So meela wax ka bilowna ma naqaano. Okay, habeenkaas waxay ahayd casho. Yaa waa faamiliga marka? Faamiligii iyada ay ka dhalatay, faamiligii asiga uu ka dhashay. Laba qoys oo wiilkii gabadha ay ka kala dhasheen oo casho restaurant isku raacaya, aabaheed walaalaheed, aabihiis walaalihiis. I mean, easy laguma helayo Soomaali. I mean, waa ama reerkiisa lasoo qabiy ama lasoo cashee, ama reerkaaga hala soo qabiy hala soo cashee. Laakiin labada family oo isfahansan, isku qanacsan, saaxiib ah, casho wada tagayaan, I mean, reero dhib baa haystaan Soomaalida, to be honest. Waayo annaga dhan waa kala jeednaa. Haddii la doono xataa type casho u bixi karo ama waxyaabaha fahansan horumarka iyo iska baashaalka iyo maba nihinbo, indhahan taataageynaa badindeena. I mean, ila gara waayo. So maasha Allah, saasaa la sameeyey. Kabacdi gadaasheed ama gadaashood qoyskan isqabo oo ilmaha ku adkaadeen, faamiligii haddana israacay, aabihii, labadii aabbaa israaceen. Waxay isku afgarteen inay waxay heli karaan isku daraan, labadan qofood ay mar kale casuumaad ugu sameeyaan meel kale, haddana loo sheego newska. Haddii ay aqbalaan the gift, qiimo labada aabbaba ay diyaar leeyihiin iyo labada hooyo, akaankooda loogu shubo. Fiiri how sweet ay tahay. Culays badan iyo culaab badan iyo qarash waqti dheer u baahan in loo uruuriyo baa aabbayaal shaqaysta oo ayagana iska weli dhalinyaraha xamaalana reerahooda leh baa Ilaahay uga soo qaaday. Marka half half ay isku dareen. Guess how much la siiyey? Labadii qoys waxay isku afgarteen mi 50,000 inay siiyaan lacagta US ayaa $100,000 waa. Intaanaa naga tabaraa layiri, ducana waa idin hordhignay, waa idin gadaal dhignay, laakiin waa idin baryaynaa. Horta marka hore ama soo xajiya ama soo cimraysta, kabacdi arrimahan gala. Waayahay dheheen. Giftigina way aqbaleen, akaankooda loogu shubay, cimradina way aadeen. Markay kasoo noqdeen ay testigii mareen, marka fertility testing. Ogow lacag ama ogaada, lacagaa meel loo dhigay, akoon kala furtaa la dhahay oo privateka oo dabiibkiina le ugu talagasheen. Akoonkaasaa lagu deposit gareeyay. Macal bangigii waxay noqotay inay u sheegaan, maadaama labadoodaba ay shaqeeyaan, inay dhahaan lacagtan IVF isku diyaarinaynaa, lacagtaana saasaa loogu talagalay. So arrimihii markay galeen, waxaa lasoo ogaaday inay gabadhan hormone imbalance haysato, FSH keeda kacsan yahay, ugxaanteeda daciif noqotay, caadada say uga saasaaldaysa waa saas, labada ovary mid ka midna inuu haysto PCOS, tubadan midaa wasaq ugu jirtaa, midna waa u furantahay. Xaaji Maco waxaa lagu sheegay ama xaajigeeda waxaa lagu sheegay cararayaashiisa inaynan orod badan lahayn. Okay, ma ordayaan, mobility badan malaha. Caafimaad way haystaan, cadadoodana waa iska medium, aada uma sii liito, laakiin maba ordi karaanba, like there's no drive, orod ma laha. So mobilityga xoogaa ka qaldan. Okay, nafaqadoodana labadoodaba low waa lagu sheegay. Waa dad dadaalayo, kalluunka, qudaarta, fruitka waxaa iska cuni jira. Waa qiyaasi kartiin laba qof oo xaasa Ilaahay weli ilmo siinin, cunto yaro special iska cunaan, sax, oo weliba labadaba wada shaqeeyaan. Marka waxyaabo kalena way iska jirjiraan. Hormoonka stresskoo kacsan waa lagu qiyaasi karaa, shaqada, ka walwalka ubadka. I mean, mararka qaar hormoonka dumarka waa aragteen, marka dhiigga caado bisha soo socdo, gabdhaha ilmaha Ilaahay siin Allaha siiye, xoogaa distressay dareemayaan. Marka xataa hadalka macaan, soo Soomaali may dhihin see tahayba waa sad. Marka waa qiyaasi kartiin, career yaryaray u baahnaayeen oo ah wada hadalka badiya, isla jooga, ku faraxsanaada, meelaha soo marmara, iska warqaba, niyadda isku dhisa, isnafaqeeya, of course wax un isku soo kordhiya, maadaama hadda dhaqaale aanan dhib saasa ka jirin qaybtii isla tacaalka. Marka qiyaas qoys Soomaaliyeed oo ilmaha kasoo daaheen, Ilaahay baa haayee, wax dhaqaala aan meel u dhiganin, La tacaalkooda, family niyadda u dhisaayo, way kala sheekaysan karaan oo weliba u duceynayo, dhahayo sabra. Waa qiyaasi karnaa inaad sabraysiin. I mean, ilmaha waxyaabaha ugu badano lagu qalbi diirsado waa markii la aqal galo, weliba ilmo caafimaad leh, qurux badan, baariyiina, niyaddaa ku dhisanaya, sax? Waa waxa u guursataba Ilahay inuu taran ku siiyo. Marka dadkiiba haddaa ka qarinaysid cilad kuu khaasa oo haddaad u sheegtay ay wax ciladahoo lagugu dhaleeceeyo kaaga dhigayan, de inaad warka isku koobtoo noqonaya, sax? Marka ani waa idii garaabaa. Dad ajnabi oo fara badan oo lasoo shaqeyno waan arkay supportkay helaan, meelahay nafiska u aadaan, say iskugu faraxsan yihiin. Xataa mararka qaar weight losska way wada sameynayaan, jimicsiga wada sameynayaan. I mean, ul iyo diira isku yihiin. Horan waxay u tiri Soomaali, gacmo wada jiray geed ku goyn karaan. Marka of course dabiici ayaa lagu korin karaa ugxaan daciifa, cararayaal u baahan support ama jir u baahan support, labadaba, xaajiga iyo xaajiyadda. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa qiyaasi karaa oo waa idii garaabaa, Soomaali oo dhan support ma wada hesho, ehelaadan la kala share gareyn karin. Mararka qaar xaaji macoobaba xataa aan isdhehaynaa bugto badan iyo baryo badan waa laysku nacaaye, ha uga dhigin culaab baahiyada loo jirto oo loo baahan yahay in la bogsiiyo. Marka sabra. Waxaana mar walba idinku dhiirigeliyaa, maxaa lagaga maarmi karaa wax qarash lagu bixiyo? Jimicsi hadday tahay, of course gacantoo taagtaa, lugtoo taagtaa ba adoonan waxba adeeg isticmaalin baa sameyn kartaa. Waxaan arkaya beri, ilaa haddana dadka way sameeyaan. Qofaa wuxuu soo qaatay, wuxuu sameynayay free, see lagu helaa free exercise. Marka wuxuu soo qaatay laba caag oo min 1 liter and a half, 1.5, 1.5, oo biyo laga cabay oo biyo caadi ku shubtay ama ciid ku shubtay buu qaadqaadaya, like biraha la qaaqaada camal. So waa sameyn kartaa, of course, anything oo bit heavier kor waa u qaaqaadi kartaa. Haddaase equipment gada kartid, is better and it's more fun and it's more like gaajo gaajo ma dareemaysid, faqri faqri, sax? Laakiin qofkaanan heli karin, of course caagoo biyaha lagu shubtaa oo kor loo qaaqaadaa waa sameyn kartaa. Adoon waxba qaadin baa xataa gacmahaaga keligood qaadi kartaa, because ayagaaba weight hadduu saaran yahay naftirkoodaaba qaadistooda howla. Maxaa kaloo oo kuusoo haray? Haddii distress laga dareemo, ciladaha xanuunka, horta baryada Alle waa lagu barakoobaa, waana lagu caafimaadaa. Marka insha Allah Ilaahay barya wixii cilad ka jirto, caafimaad darro, Ilaahay inuu caafimaad idin siiyo, hamiga Ilaahay inuu kuu rumeeyo. Laakiin markasta soo xasuusta intii islaamana Ilaahay ayagana inuu qayro. Marka ani waa iga talo, of course talo waa tii Ilaahay. Cararayaal daciifa iyo ugxaan daciifa qofkii haysto, ku fikir duco, Ilaahay inaa barido. Sidoo kale dabiici muujadaasaa dhex gashid, insha Allahu kheyr. Dhaqaatiirta hadday afka dhuudhuubaanne, meeshaa waxaa ka muuqato in daryeel looga baahan yahay biidnillah. Waa islaama, waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.